In ka badan 20 xubnood oo ka mid a shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa maanta loo furay tababar socon doona muddo 2 toddobaada. Waxaa kale oo goobjoog ka ahaa tababarkaas Master Orlando oo ka socday Midowda Yurub. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ugu horeyntii furay tababarkan, isaga oo sheegay shaqaalaha nasiibka u yeeshay in ay ka faa'iideystaan tababarkan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta aan idin furno waxbarashadan ku saabsan daahfurnaanta iyo budgetka iyo sida loo diyaariyo iyo sida xisaabaha wanaagsan la isugu dubarido, loo soo diyaariyo, loo xidho, loo report gareeyo. Waxyaalaha aynu weli ku dadaalayna inaynu hagaajino ayay ku jirtaa. Waxaan ku faraxsanahay oo kale in halkan departmentka, muxuu ahaa, accountant generalka, xisaabiyaha guud mooyaane, qaar kalena kusoo darsameen oo ay ka yimaadeen departmentada kale. Cid alla ciddii finance danaynaysa ee faraha ku hayso arrimaha maaliyadda inay ka qayb gasho ayaa halkan laigu sheegay, waanan aada ugu faraxsanahay runtii.
Ugu dambeyntiina xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda Faadumo Cismaan Faarax ayaa sidoo kale sheegtay muhiimadda uu u leeyahay tababarkani shaqaalaha xafiiskeeda.
Maanta taariikhdu tahay 26-ka January 2020-ka, waxaa noo furmay wasaaradda maaliyadda gudaheeda ka furmay tababar oo loo sameynayo shaqaalaha ee xafiiska xisaabiyaha guud qaar ka mid ah oo tiradoodu la eg tahay ilaa 26 shaqaale, kuwaas oo la tababarayo, loo tababarayo sidii loo qori lahaay warbixinada, reportingka, xisaabaadka markii la xiro, sidii wasaaradaha ay ula xiriiri lahaayeen, siday reportka uga qaadi lahaayeen, taas oo ay naga caawinayso European Union. Mahadaha ka gaartay oo aada nooga caawinay, qubaraa noo soo diray ka shaqaysa departmentooyinkaas muhiimka ah xoogga saaray oo la shaqaynayo. Haddana tababarkan wuxuu soconayaa ilaa muddo ilaa 2 week uu socon doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yiraaho. Waxaan rajeynayaa in laga faa'iidaysto, shaqaaluhu ay ka faa'iidaystaan oo mar dambe aanan u baahanin qof dibadda nooga yimaado, ay isku filaano.
Hinda Daahir Jaamac, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.